Markii uu gaarsiiyey dhaawac aad u xoog badan gabadhii oo xitaa ay dhaqdhaqaaqi karin baa waxaa soo booday bisadii ay lahayd, waxa ayna gaarsiisay dhaawac aad u xoog badan. Isagiina waxa uu dhaawac xoog leh gaarsiiyey bisadii yarayd, isagoona markaasi dhulka ku tuuray oo cijiyihiisana si xoog ah u geliyey. Ninkii halbowlihiisa oo dhiig aad iyo aad u fara badan uu ka daadanayo ayaa waxa uu kusoo booday bisadii yarayd, isagoo cidiyihiisii la tagay oo dhuunta ka geliyey, ilaa bisadii yarayd ay wax dhaqdhaqaaq ah sameyni weyday markaas. Gabadhiina markii ay aragtay bisadeedii oo si geesinimo leh u dagaalamayso, iyadiina naf bay isgelisay oo waxa ay soo qaadatay weel kala jabay. Kadibna waa ay qaylisay oo waxa ay wadnaha ka taagtay ninkii. Kadibna waxa ay ku celcelisay ninkii ilaa ay naftii yareyd ka baxdo ee uu dhulka ku dhaco. Asxaabta, kusoo dhawaada sheekadana maanta. Muuqaalkana like noo saara oo channelkana subscribe soo dhaha. Wuxuu ahaa guri aad iyo aad u weyn oo qadiimi ah, mana jirin guryo kale oo halkaasi ka dhawaa amaba ku yaalay, oo keliya halkaasi waxaa ku yaalay qabuuro ay dadku ka cabsadaan. Waxaa keliya soo degay gabar iyo labadeedii bisadood. Maadaama uu gurigu cidlo ahaa, waqtigeedii ugu badanna waxa ay ku qaadan jirtay kombyuutarkeeda iyo inay bisadahaas la ciyaadho. Gurigan waxa uu ahaa markii kor laga arkayo mid qadiimi ah, laakiin gudihiisa waxa uu ahaa mid dhaldhalaalayo. Waxa ayna keysatay dhammaan wixii ay u baahneyd oo ay cabi lahayd ama ay cuni lahayd, iyadoona mar walba ciyaarsiini jirtay labadeeda bisadood ee ay jeclayd. Gurigana meelaha qaar waxa ay ahaayeen meelo qadiimi ah oo wasaq badan, inkastoo qolalka ay iska nadiif ahaayeen. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay go'aansatay inay aado guriga banaankiisa daaradda, ayna si kadis ah ku aragtay nin aad iyo aad looga cabsado oo indho buurbuuran leh oo afkiisu aad u weyn yahay, dhoola cadeynaya, laakiin dhoola cadeyntiisu ay cabsi tahay. Intaasi wixii ka dambeeyana gabadhii nafteeda ayay ula baqday oo waxa ay dhowr tilaaba u qaaday gurigeedii. Kadibna waxa ay kasoo xiratay ilbaabkii. Ninkii oo weli sidiisii u taagan waxa ay kasoo eegtay daaqadii, misna weli waxa uu taagan yahay daaqadii isagoo weli sidii u dhoola cadeynaya. Kadibna daaqadii bay ka xiratay, meel walbana waxa ay ku taagtay loo. Kadibna waxa ay iska qabsatay moobeelkeedii iyadoo cabsi zaa'id haysa. Waxaana sidii ku baryay waagii. Gabadhiina waxa ay go'aansatay in ay banaanka aado oo ay wax soo iibsato. Waxaana meel kasta taagan ninkii ay ka cabsanaysay gabadhii oo welibana zaa'id u dhoola cadeynayo. Kadibna waxa ay qaadatay gaarigeydii, waa ayna ka carartay. Ninku malaha waxa uu ahaa jinni oo gabadhiiba meel kasta ay tagto waa ay ka baxsani weyday. Gabadhiina waxaa ku batay walwalkii oo aad ayay uga baqanaysaa ninkani. Balse markii dambe go'aan cad bay qaadatay oo waa ay iska baxday, magaaladiina bay ku noqotay. Laakiin ninkii meel walba waa uu taagan yahay oo haddana waxa uu taagnaa weli wadadii. Gabadhiina waxa ay isku dayday in ay socodkeedii sii wadato oo ay iska indhatirto ninkani iyo balaayadiisa, laakiin waa ay u ahaani weysay oo aad bay uga baqanaysay. Balse ninkii gabadhiiba waa uu soo dabakacay oo waxa uu bilaabay in uu cagta cagta u saaro. Ninkan oo la arkana mar walba dhoola cadeynayay waxa uu gabadhii ku bilaabay meeshii ay martaba inuu ka dabamaro. Gabadhiina waxa ay bilaawday in ay furaheedii gacanta ku qabsato, ay si xoog ah u socoto. Dhibaatada jirta ayaa waxa ay ahayd wadadii ma mareynin qof bini'aadin ah, sidoo kalena xitaa baabuur ma aynan mareynin iyo xataa weliba xayawaano. Waxaana wadadaasi marayay keliya labadoodii. Gabadhiina markii dambe waxa ay dareentay inuu nafteedii halis ku yahay. Kadibna waxa ay gashay dukaan halkaasi ku yaalay oo lagu iibin jiray dharka iyo weliba maacuunta. Markay halkaasi gashana waxa ay u sheegtay gabadhii shaqaalaha halkaasi ka ahayd in aan nin la garanaynin oo cabsi ah uu soo daba socdo gabadhani. Gabadhii shaqaalaha iyana aad bay u naxday, halkii bayna joogeen cabbaar. Ilbaabkii waa ay xirtay, kadibna waxa ay ka eegtay daaqadii, mise weli waxa uu taagan yahay daaqadii oo wadadiiba kama uunan dhaqaaqin. Kadibna waxa uu dareemay in ay zaa'id uga cabsanayso, waxa uuna ku dhuftay qosol oo waa uu dhoola cadeeyey. Kadibna waxa uu isaga dhaqaaqay wadadii. Gabadhiina markii ay ogaatay inuu wadadii ka dhaqaaqay, waxa ay soo qaadatay furaheedii, kadibna waxa ay si orod ah kusoo gashay gurigii. Waxaana ka hor yimid bisadii ay jecleed. Kadibna waxa ay xiratay ilbaabkii oo waxa ay xirtay daaqadii, kadibna waxa ay shidatay leerkii habeenkii markii la gaaray, si ay isaga baabi'iso oo ay isku ilowsiiso cabsidaasi ninka ay ka qabtay. Waxaana halkaasi joogo bisadihii ay ayadu lahayd oo ay gacanteeda kusoo korisay. Iyaduna waxa ay isku dayaysaa in ay mar walba ninka cabsidiisa is ilowsiiso. Kadibna waxa ay maqashay dhabaq kasoo baxaya gurigii hoosta dabaqa hoose. Dhabaquna waxa uu ahaa mid cabsi cabsi ah oo meeshaasi waxa ka yeeraya.
Dhawaqaan dhagaha u roonayn oo cabsi ah. Kadibna waxa ay fiirisay daaqadii, balse wax waa ay arki weyday. Balse gabadhii markii dambena waxa uu go'aansay inuu jaranjarada si xoog ah ay u korto, kadibna ay usoo fiiriso waxa banaanka ka dhacaya. Kadibna markii ay gashay gurigeedii oo ay hore u gashayba, waxa ay aragtay moobeelkii oo zaa'id loo burburiyey, TV-gii oo la damiyey iyo wax walba oo laysku daba rogay. Waxa ayna aragtay ilbaabkii oo si tartiib ah u furmaya, kadibna u xirmaya. Dhawaquna waxa uu ahaa mid weliba sidiisii u yeeraya. Balse musiibadii ugu darnaydba hadda ayay ku dhacday, oo halkii waxaa kasoo baxday gacan aad iyo aad u weyn oo gabadhii tinteedii buu qabtay, kadibna waxa uu ku riday dhulkii, kadibna waxa uu dhaawac xoog leh gaarsiiyey jirkeedii. Waxa uuna ceeji ku dhigay gabadhii ilaa ay ka qayliso oo aad ay u naxdo, iyadoona isku dayaysa inay halkii ka cararto, balse darba ayuu lugtii ugu dhuftay. Gabadhiina waxa ay ku qaylinaysay, "War maxaad igu dilaysaa oo aniga saan dhan igu galaysaa?" Isagana waxa uu ahaa mid iska dhoola caddeeya, ilaa markii dambe uu kabtiisa wejiga kaga dhuftay, isagoona zaa'id u qoslaya oo indhihiina bannaanka imaadeen. Gabadhii waxa uu ku yidhi, "Waa arrin aad iyo aad ula yaab badan in aad adiga keligaaga halkan ku nooshahay," isagoona weliba ceejo zaa'id ah ku dhegaya gabadhii oo inuu dilo rabo. Waxa oona soo daatay dhammaan alaabtii halkaasi taalay. Dhaawac xoog leh ayuu gaarsiiyey gabadhii, oo waxa uuna ku dul tuuray alaabtii halkii kusoo daadatay, waa uuna kusoo dhaqaaqay isagoona zaa'id u dhoola cadeynayo. Xitaa ma jirin qof ay u qaylinayso, haddii ay qayliso xitaa maqlaya. Ninkanina waxa uu ku caanbaxay qaab dhaqameed aan wanaagsanayn oo la caddeyn karaahiye ah sidii shaydaanka, laakiin halkii waxbaa ka dhacay. Waxaa ninkii kusoo booday bisadii yareed ee ay lahayd gabadhii, iyadoo weliba dhulkala gashay. Ninkii afka xumaana waxa ay dhaawac xoog leh ka gaarsiisay dhuuntii. Kadib markii ay bisadii yarayd ficilkaasi samaysay, isaguna waxa uu ku dhuftay intii tabartiisa ee xoog ahayd, waxa uuna cidiyihiisii ka geliyey dhuuntii. Iyadii xitaa waxa ay dhuuntiisa ka gaarsiisay dhaawac aad u weyn. Isagiina halkaasi waxaa uga daadanayay dhiig aad iyo aad u fara badan oo waxaa gaaray dhaawac aad u weyn. Kadibna waxaa ku baraarugay gabadhii, kadibna waxa ay soo qaadatay weel kala jabay qaybtiisa. Kadib markii ay soo qaadatayna waxa ay zaa'id ugu qaylisay ninkii, kadibna waxa ay ka gelisay wadnaha. Halkaasina waxaa uga daatay dhiig aad iyo aad u fara badan, iyadoona ku celcelisay oo ku xoqxoqday ilaa uu dhulka kaga dhacay. Intaasi kelina kuma aysan ekaanin gabadhii, oo waxa ay ka gelisay wejigii, dhuuntii, meel walba oo is leedahay waa uu ka dhimani karaa ninkani. Markii ay ogaatay in ay naftii ka baxday, ninkiina ay ka dhigtay wada dhiig, ayay halkii isaga dhaqaaqday. Waxa ayna eegtay mukulaashii yarayd ama bisadii yarayd. Bisadiina waxa ay ahayd mid nuxnuxsanaysa oo zaa'id u dhigbaxaysa. Kadibna waxa ay kor u qaaday bisadii oo waa ay la carartay ilaa ay ka tagto banaankii. Waxa ayna u yeertay boolis, kadibna waxaa halkii soo gaaray ambalaas. Kadibna waxaa loo fidiyey gaargaar caafimaad yaanyuurtii ama bisadii yarayd iyo gabadhii meeshii cidlada ah degnayd, waxaana la keenay cisbitaalkii. Kadibna booliskii ayaa waraystay gabadhii. Markii ay arrinkaasi dhacdayna ninkii waxaa laga soo daayay wararkii iyo tiifiyadii. Kadibna waxaa ogaaday dadkii magaaladaasi deganaa, waxaana lagu soo daawacay dhammaan joornaaladii oo ay ku qoran yihiin dilaagii. Kadibna waxaa xabsiga loo taxaabay gabadhii, laakiin maalmo kadib waa la soo celiyey oo xuriyadeedii baa la siiyey. Kadibna waxaa la soo dejiyey meel ay xaaladeedii wanaagsan tahay oo ay bulshadii joogto, halkaasi oo ay booliskiina gaarka ka ilaalin jireen oo ay isha ku hayeen. Gabadhiina waxa ay dareentay nafis oo hadda waxa ay si nabad ah u guri kale oo ay markaasi nabad ku dareemayso. Waxa ayna sidaasi uga badbaaday ninkii dili lahaa ee nafteeda galaafan lahaa, iyadoo badbaadadaasna sabab ay u ahayd bisadii yarayd Fariida ahayd. Intaasi haddii aad nala soo gaartay, fadlan subscribe soo dheh channelka, muuqaalkana like bay inoo tahay. Mahadsanidin.